Waxaan ku noloshooda qaybsano dee, qof yaalkii hore wax fahansano, nolosha ka fahansano, yaan waa jaan qaadi karana dee.
Adu qurbaha weligaa kuma aada soo kufin?
Yaa.
Qurbaha weligaa kuma aada soo kufin miya?
Naa maxaa tiro tiroon dee, maxaa kuftaa ma sheegaysaa adigu?
Waa singalnimadaa ku raagtay. Bismillah, Allah, haddaa madax banaanaa lahaa xoogaa bal buugga naxariistan kuu fiirin lahay. Haye.
Wallaahi Allah furtay saaxib, wax walba fahansantahay, wallaahi wax garad baa tahay, intaasaan ku jecel aniguna waa
Laakiin lacag ma aruursata waaye, maadaama intaas aa single aa ahayd.
Nacas baanay haa dee, maxaa cuursan waayey?
Waa dhaqantay.
Haa.
Garoob ma rabtaa, garoob?
Garoob nabiga u duceeyay.
Oo hal cunug iyo laba cunug haysato.
Hadda garoobta oo sharaf ay leedahay nabiga u duceeyay sal allahu alay wasalam.
Haye, laakiin maadaama badanaa wiilasha Soomaalida waxay aaminsan yihiin marka adiga wiil tahay gabar ku bilaaba camal, laakiin garoob oo waaye arag oo mataqaanaa, maasha Allah.
Garoobta waan taageeraa baan waa dadkayga.
Jacayl iyo wax weliga maada samaynin?
Jacaylka ma waa isfahmi weyne jacaylka dhowr sano sameeyo.
Okay, xitaa ayaamaha mid ah gabadha qalbiga ku qaboojisatid baan raadinaynaa. Bal aan soo qaqabtee, joog meesha kaamirada kuu furnaato, bal waa fiirinayna gabar sidanaa rajeynaya inay kuu soo qabsato.
Soo qabo hay.
Xaliimo, iskala kici shaashada horta, gargaraaca. Haddaa af Soomaaligaaga dhisan yahan soo qabso oo kaamiradan aa furanaysid. Okay, caadi waay. Faarax, haddaa raab saartid problem ma jiro, wax walba heshiis le waa wax walba aadoo weyn.
Oo horta fartaay falow baa soo dhabal abaayo.
Hayabow, anaa kusoo dhahayay, sug. Waxaa kuusoo qabanaya gabadhan Nihal, nalka ugu qorantay.
Cashaqaaga awgii ku cararay.
Nihal.
Horta xaaji.
Quruxay, soo dhawo, kaamirada noo fur haddee.
Xabibti macad, horta waan ku salaamay, taageeradaadaan ahay.
Maasha Allah, waa kaa qaada, soo dhawow.
Horta wiilkan kaamirada ma furinaya, ma ka faalloon karaa?
Abaayo, xaqaa sameynaynaa dee, kaamirada xoogaa manoo taagan.
Macaan Taageerada ahay, chance isii.
Yaa.
Chance isii, waxayse mataqaanaa like qofka la dhexgeliya kaamirada ma aragtay? 10kii qof markay furtaan hal qof oo aan furan baa la dhexgeliyaa, mogtaa?
Sug hadda, ha igaagaadan, aan TikTok waa aqaanaaye.
Dhexgeliska iga dhig.
Ninka ma ku haysataa mise waxaa rabtaa inaad ku socotid?
Maya, wiilka kan horta maasha Allah waa wiil qurux badan oo aada u xishood badan, ma fahante, dhisanna.
Haye. Dee ku socohe.
Ee qofna wuu ka faalloonaya, qofna wuu dooranayaa, soo maha?
No, gabar allaala gabadhii Diyaar ah weeye dee.
Codbixin ma leeyahay? Codbixin ma leeyahay, codbixin?
Codbixinta anu maxaa ahay markaa codbixintooda? Kamarada fur markaas wada hadlanaa nihaadey.
Akhyaarta ii sheega Farta Xaaji 10K gaarsiiya, soo follow gareeya. Wiilka kana gabadhiisa ha loo raadiyo. Aan laakiin qaybta oo codbixintan ku jiraa, wiilkan waa shidan yahay, waa kala xiran yahay, maasha Allah. Xoogan hoos buu fiirfiirina sidii gabar lasoo aroosay.
Haye Nihaal, waa kusii salaama bal Nihaale idhaaf tan qalbada wiilka jebinee bee. Bismillaahi bilraxmaan wara xali faaraxyaash kaliya inay foodo badan yihiin oo malaynaya, xaliimooyinka xataa way ku jiraan, ka waran, waanaa taalaa Nihaalay.
Waa qof dumara, jawaab ma la iska daa.
Okay, dhib ma laha. May gabar hadda oo fiican oo kugu soo baxaysa waa helaysaa, way soo qabsanaysaa, don't worry, ha u bixin, way joogaan. Haye, waa lasoo qabte, biibtay, taasna waa biibtay, yaa taasna waa biibtay. Oo maxa meeshaa wada safar war wixii nina meesha iisoo safta aniga halow faaraxyaasha isugayaa.
In la xishoodo dhalinyaro diinta ka bartahay, diinta maaragta ay ka bartahay, waa iimaanka bar xishoodka.
Haa, may sug adi xoogaa adiha calaac isaadkeeda calaac lama jiro nin oo waxaa tahay mustaqbal doona, sug bal adi. Marya run soo dhawow.
Yacay.
Hooyo laga dhawayaa.
Gabadhan dee carruurteeda oo saaro fartaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa waaye bo maalin runaad maanta kusoo aaday, waaba yaabanahayba, ii sug bal haye.
Badoo kale singala kuu raadinaa. Kibirley.
Waan islaame.
Maasha Allah, waa kaa qaadna kaamirada big wac ka sii hee.
Waa shidantaa maas barta.
Maasha Allah, thank you. Kaamirada fur hee.
Ala rabiyo. Wadaa arkayso. Waan islaama.
Waa kaa qaad.
Farta.
Hee.
Arooskaaga maxaa noo qarsatee?
Hee, salaama. Bismillah. Taafi.
Ah.
Wuxuu maxaa kuu sameeyaa hee? Gabdhaha ayaamaha waxay xiiseeyaan luuqa inaa loo galgalay.
Luuqa dee luuqa ma waan tahay si caadi wada hadlanaa, meesha xumaan ma taalo, dhalinyareen.
Saddex moor jaanis ah, saddex moor jaanis.
Soconnaa waxaan ku iri dee magaranaysaa luuqii waxaas ma wanaagsanee, halka may ka wada sheegsanaa kaale dee dhibaata ma jirti, aboodin raa aboodin.
Okay, walaalayaalow, gabdhow, Ilaahay kabaqa buuqa naxariista fiiriya. Wiil jooga qurbaha shaqaysta iskugu totoosan tahay, xaas wanaagsan raadinaya meeshaan ku haynaa. Kolle calaa nabi kuwa shiidkaba waa ka daba orodiini. Kaamirada fura, boqorada Warsheekh.
Haye, fartay bes ka dhigin walaal, soo ka dhigin ma sharaab dhacbaad ka dhigtay anigaygii.
Maadan dhicina, xaas doonaa tahay, xaas wanaagsan aa raadinaysaa, soo maha?
Maye, waxaa dhulka hay dhigin taadu mid waalan tahay anaa.
War ada sugba horta, anaga saasa nolo suuq gey jiray, sug balaadaniyo caas kale fura abaa kaamirada. Dabeelaa kula socota be, kaamirada waa kuusoo diray, ma arkaysaa? Hee, kaamirada waa kuusoo diray, ma arkaysa? Okay, haya baay macaanta abuu fiiri.
Gabadha maxaa ka soo daaya?
Maya, ballanqaadi samey bal horta intaan gabdhaha soo qaban hadda mar labaad anaa ku laaban.
May, gabadha soo qabsatay hore kamarada ka furin weydaas koo tagtay walaal dee maxaa?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, naftaada xiris sharax is adkayda, caadi iska dhig, isfaana camal no.
Dee nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, nin waxaan ku gabadh dhaqan karaan ahay, nin kugu filan baan ahay, nin mas-uuliyaddaada qaadi kara baan ahay, nin qalbi xaalan baan ahay, mid kaa qoslin karaan ahay, mid dalxiis ku wadi karaan ahay, mid romantiga ku wanaagsan baan ahay, madawaalanta wixii oo dhan baan ahay, nolosha wax ka fahansanay nakaale xalimo waxbaa isboojeyne, mid wax fahansanay oo afartii hore ah.
Afartii hore maxaa ka wadaa?
Dee mid noo qabo nolosha wax ka fahansan dee weeyaan afartii hore.
Afartii hore, okay, haye.
Ma ka moodaa afartii hore? Horta afartii hore ma ka moodaa adigu?
Walaa waa fahmi waaya ereygaas afartii hore markaa dhahdo, ma aqaanibo afartii hore maxaa laga wadaa taaganahay. Okay, haddaa soo qabanaynaa, sug.
Almaca hadduu qof lahaa afartii hore aad tahay wax garad baa tahay uga jeedaa.
Okay, haye.
Haye, laakiin marka hore meesha calaftoon maaha, wax kale ani calaftoon bay ku bilowday.
Hadda maadaama walaala aniga asgagaad ugu haysay, anigana waxaa ku yidhi maadaama madax xirana waa inaan gabar kuu helaa. Maryan Maxamed, soo dhawow.
Damee meesha qaraaxa kale meel laga socodsiin karin oo la iska wada shaqaysan karin oo.
Abaay, waa fiicanahay. Kaamirada ma fura kartaa? Wiilkan calafdoon waaye.
Inaa lillaah, dhulkaa farti fartay goor
Maxaa kaloo sameeya? Ilaaha kugu dharshay, wax kaloo sameyn kara ma ii sheegi kartaa?
Yaa.
Horta mii maqashaa baay?
Haa, waa ku maqlooyaa.
Baayo, horta barnaamijaa wadateen. Ani waxaa ahay horta hooyo umul ku jirto oo ilma agoon haysata, lix caruur eh. Baayo, caawa haddaa dabka ma u shidinin, waxaa rabaa baay dabka inaa ii shidid caawa. Farta waa kuu duceynaa baay. Umulaa ku jiraa, jimcadii dhal jimcadeeda maanta waay. Marka baay waa kuu duceynaa, dabka ii shid. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gaarkan Ilaahay au sahla asigana wixii doonaayo. Saasa kugu soo qabsada.
TikTokaaga PayPal ma leeyahay? Wax ma kala bixi kartaa?
Maya, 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 gifta ma ula baxi karaa baayo. Hooyo umul ku jirta ahay walaahi.
7 beri aa dhalanahay bis oo Ilaahay ila og. Lix caruurna oo agoon ah, ilmihiina waa agoon abaayo. Caawada wax ma haysti oo karsado, Ilaahay ila og abaayo walaahi. Waa nin tus karaa ilmaha macal cunuga daa ku tus karaa been xaaraan waay abaayo, dabka ii shid caawa.
Maya, hana Ya?
Si niyadaada jecesha Allah kuu yeelo, saasa kuugu soo qabsaday.
Ani ahaantayda waan jeclaan lahaa inaan sadaqada la baxo, laakiin maadaama hal mobile oo qatac ay isticmaalayo.
Qabsada abaayo, barnaamij kale watay, marka dabka ii shid caawa abaayo.
Kaamirada fura bal hal mar.
Intii muslimiin i maqlayso, dabka ii shida, waa nii duceynaa.
Haye, kaamirada furo gaay, shaashada nooga gargaraac bal.
Haye abaayo, haye.
Fiiri, waxay idin sheegaa dadaa hadda iisoo qoray already kaamirada fura maxaa waaye? Ani hal mobilaa qabaa, gabadha gift ma kala bixi kariya dhahday, ayadoo meesha saaran ani gift ugu diri lahay, laakiin gift TikTokgayga ma lagala bixi kara dhahday. Maadaama saas ay dhahday, aniga hal mobilaa haystaa. Maanta haddaa dhaho hadda qof wax u dira, haddaa dhaho inaan live kan intaa ka baxo aan wax diro oo lambar geliyo oo wax geliyo noqonaysaa, ma fahanteen? Soo marka aniga inta waxaa iga horeeya, adinka iga horeeya oo meesha joogtiin.
Ah.
Soo marka adinkan qaarkiin waxay ku qanacdin ila qofkaa mar uu xirantahay wax ma u diraysin, anigu waa is ognahay, run walaa been?
Run, run, sax, waa ku saxsan tahay.
Caadi iska dhiga marka, because ana hal mobile, mobilkay kale waa karaa, waa halaabay ilaa hadda samaysinaa geeya ka weysanooyaa kan kale hadduu ii ficnaan lahaa meeshaan uga habeelahay wax walbo, laakiin hal mobile.
May dayada farta ku odhan ba kamarada furay, tiri kamaradan furanaya, wax dhibaatana ma jiraan meesha.
Ha ya.
Yadaa kaga horreysay tiri kamaradan furanaya, yadaa tiri badan.
Kaamirada furinaya ay dhahday, waa arkaynaa xaalkeeda. 200 xataa haddii laiskugu aruuriyo xataa is okay.
Ah, wallahi waa meel xun bay ka hadashay wallahi, carruur aqoon ah.
Ina badanaa dadka saas waa u sameeya markay saa gabdhaha iigu soo koraan iyo wiil iyo gabar iyo qofka iisoo koro dabka iyo mashid may dhahay, an dabshidowgaas dadka waa uga aruuriyaa. Wixii ka waaweyn ani tabartay ma ah, ma fahamti? Laakiin dabshidowgaas iyo qadadaas cashadaas habeenkii waa u aruurina, dadka waa uga aruurina.
Ma fiican tahay, fiican tahay, fiican tahay inaad qofka haddaad tahay
Ma fahamti? Anaga sadaqada iyo ducadii wax walba iskaga baahannahay. Ay aawo gabadhi hadda marka.
way isbaabiisay.
TikTok dhan anaan ka yaabana wax mala aamini karno, energy waa naga dhamaaday.
TikTok waa dadkii aaminaad waa ka dhamaatay, soo maaha intaas balaayo.
Energygana waa iga dhamaadeen. War ani horta naxariistii oo socotaaba ahay baani, wallaahi bilaahi tallaahi, oo she will come back aa la dhahay.
Xasaad TikTok beentiisa badatay walaal farta xajiyey TikTok ma.
Okay, gabadha inta nooga imaanaysa problem ma jireen. Xaliimada aad shukaansan doonto ama aad guursan doonto, baraafuunada noocaan haddaadan u gadayn, abuu ha u dhawaanin. Waa adoo baraafuun iyo flower wadid, waa inaa maalin walba guriga ugu tagtid.
Naamada waanta anu waxaan u geenayaa bahal flowers maxay macmacaanka dumarka aad bay u jecel yihiin, udgoonka carafta aad bay u jecel yihiin, dumarka dalxiiska aad bay u jecel yihiin. Ma waanta xabaddan qabtan waan ka waalayaa fartay yaa.
Waa ka waalaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaad kawaashidaa rabtaa, xabaddaa qabatid waa kawaale.
De almacno kawaalitaanku tii caadigeed maa, waa tii wanaagsanayd madaab dheedahayn adigu wax fahansanaa maaha.
Haya, cidiyaha igu baxaa iska jaraah, waa garte.
Yaha ilaa mar baad meelkaa marsanaysa madax ciddaa si guraysid naa maxaa tahay xilli maalin lagaa qabsaday adoo madax bannaan baan koogeen anaad farta xajiyey.
Abo meesha ani maxaa ii malaysa waxa nin adduunka dhooban inay nin la'aan ku dhacaysaa ma iska taagnaana anigu.
Imaka markaan kusoo qabsaday jacayl u sheegaan isla farta waxaad tirahaa farta adiga awadaa baa lay ka hayaa cuntada adiga awadaa baan u diiday habeenkii ma gamo waxaan ku habeenkii waan kuu qadar waan kuu riyoodaa biyahan cabiyaan kaa dhex arkaa oo mateedku ima dhama ilaa codkaaga maqlo adigu jacayl ula dhigatid baa islahaa.
Horta awarku siiyo adi dadka TikTok
Laakiin madaxaa xidhan baad isku jartay adiguna.
waaba iska dhaafaba, aniga Faarax dhan waaba iska dhaafaba.
Waayo walaal, maxaa sabab, maxaa dhacay? Wax noo sheeg walaal, maxaa Faarax u dhaaftay? Sabab u dhaaftay noo sheeg. Dunida eeg, Faarax ma wada sina shantaada afar ma wada siman yihiin fartay, shantaada afarood ma siman yihiin.
Sugba gabadhi aawo hadeertaan gabadhi hadda wax codsanaysay ma hayno. Maxaa u samayn kartaa ha dhahdo marka?
Dee maya, waxay inoo maraysa sheekada, waxay ku tiri Faarax oo dhan waa nacayo anna waxaan ku iri dee sababta noo ku nacday noo sheeg. Dee biniaadanku waan shanta afarood ma sina, saasuna Faarax noo sinay, ma garatay?
Waa garte.
Marka haddaad mid xun aragto, laba aragto, saddex aragtay, dee ma arag rag oo dhan walaa Faarax oo dhan ma arag walaa, ma garatay? Qof xun iyo qof wanaagsan buu leeyahay Faarax. Dumarkana sidoo kale gabadh xun wanaagsan iyo gabadh xun bay leedahay. Marka biniaadanka Qof keliya ama laba qof dadan lama nacada uma doolaado.
Haye.
Ee haboodi fartay, haboodi raha, haboodi haddaad boodid xagga igu soo bodo qaban maayo.
Waa garte.
Markaa maxaad leedahay? Gabadh shidoo shacal iyo dheeh iyo dhaban iyo qurux ba Ilaahay u maneeyey baa tahay oo Ilaahay aa kuu siyaadiyey.
Dhagayso marka aan wax kuu sheegay.
Haa.
Horta ani kuma oran Faarax baa mataqaanaa i xumeeyey, ma fahanti?
Sax.
Laakiinse Xaliimo haddaysan Faarax kale shukaansan karin, iska fahan. Waxaa waaye busy ah, waa hadda jam waay, meesha waa lagu jiraa waay.
Kor, haa, kor baan ku baxaynaa markaa.
Haa, meesha waa lagu jiraa waay, ma fahanti?
Waan ku fahmay si fiican.
Marka
Laakiin waxaa la yidhi Xaliima kuna way ka hadlaysaa, kowna way ka raacdaa dee dumarku intaa.
Bismillah, ismaqiiqan maxaa waaye saaxiibkay, ma iga dayst?
Damay horaa loo yidhi dee dumar kuna way ka shaweysaa, kowna way ka raacdaa, maan saa ahayn?
Hadda adi marka naagaa meesha usoo fadhidaa.
Adigaa oo kusoo fadhiya ka waran.
Okay. Hadda Shaaf waa ku salaamaya, sheekadaada waa dheerdheeraatay, alisoo furina.
Xilli baa la guursaday fartay.
Waa ku salaamaya, sheekadaada dhaadheer isku
Kuna kugu xidhanayaan xilli baa la guursaday.
Ma adinka kaala guurka iyo wax walba inaa markhaati ka noqotiinaa rabtiin miya?
Damay waa sootii lagu farxi jiray maaha, la sheegi jiray guurkee waxaan ku soo bandhigi jiray.
Had maya, hadda waa Carabiga waxay dhahaan bana.
Sax.
Meelaha.
Iisoo qabo, iisoo qabo nafarkaygii na halkan ma joogto, way daawanaysaa gabadhi saacadaas.
Abo wallaahi bilaa talaa gabdhii dhan way kaa kala dhaceen, ma ogi.
Foolxumadeeda ka carareen soo maaha?
Maya dee, adiga soo jiidashaa loo baahan yahay meeshaan, lacag keligeed wax ma tarto, gabdhaha waa in lasoo jiido karo, naxariis, hadal af Soomaali.
Walaan wax Xalimadan waan ku nolosha la wadaago, kii romantiga halkaa horta waan u dhigayaa, miiskaan u saarayaa, tii kale nolol ahayd ee waxaan ku nasteexay iyo nolol ahaydna way iga helaysaa. Farxad iyo waxaan ku dhibaatana tusmaayo inaa farxad tusi mooyaan, ma fahantay?
Waa garte.
Murugana halkaas kaba dhig, murugana waan ka ilaalinayaa. Gabadhuna waxaan ku waa qofka horta isfahankaa qaali dunidan, labada qof hadday isfahmaan garanaysaa, haddii qof fahmaya haddaan helo, wallaahi waxaan ku iri nolosha adduunyada macaankeeda tusi lahaa, ma fahantay?
Abo ilaah kugu dhaja, hadda saan dhan maba Xaliima ugu dhaarsantay.
Dee Xalimo Ilaahay baa isku haya abuuray, maxaa la isku dhaarsan walaal fartay?
Fiiri, nolosha Xaliimo iyo Faarax keliya maaha, iska raaxayso, take your time, qofka saxda asaa imaan doono.
Haye, maya, dhegeyso.
Haa wallahi, qofka saxda asaa iska imaanaya, waxa lama eriyo, haddaa erisid waa sii cararayaan le.
Haye, lama eriye, dhegeyso.
Haye.
Waxaan oo laiskaga baahan yahay in laiska wada sheekaysto, in laiska kaftamo, in laiska wada haasaawo, in laiska qaraaxaysto, in la israadiyo. Waxaan dee dhalinyaranahay walaalo, waqtigeena ku jirnaa. Markaa afartay wax la yaab lama aha dee haddii aad iyo haddii Xalimo nin raadiso wax dhibaataa maaha.
Su'aal weydiiyo.
Magaranaysaa, weligeed baa la wada sheegsan jiray, weligeed baa la israadsan jiray, weligeed baa xuuri la hasaawi jiray, wax xumaataa ku jirta ma jirto, laakiin wixii dhaqan xumaa dee waa naga xaaraan badi, Ilaahay bayna uma banay, ma fahantay?
Haye.
Marka hadda anigu wax xumaanayo in wax kalaan samaynaya ma jirto, ma fahantay? Xalimana dee Ilaahay baa sugay abuuray Faarax iyo Xaliimo, Ilaahay baa soo abuurayba dunidan oo ma kala maarmi karaan.
Guys, makeupka marsada black waay maahano, dhag dhag waaye. Fiir abow, sheeka ku hayaa, dhegeyso Shaafiyo. Single waa la wadayahay kow.
Labadii kuma soo follow garey, follow baa soo celihaaye.
Of course, why not, waa kaasay. Dhegeyso.
Haa.
Single waa la wadayahay.
Ya.
Single waa la wadayahay, aa war ku siiye.
Waa la yidhi haa.
Yacni dad badankood dhalinyarada waa wada single.
Sax.
Laakiin haddii laisku shuqliyo oo maanta oo dhan la dhaho qof baa noloshayda u raadinayaa, energy badan baa kaaga baxaya.
May si aad si hore reer magaalismaa loo raadiyo, laakiin si imaan la'aan lama raadiyo, ma fahantay?
Hadda dhinac kasta hadda waa iska soo diyaarisay, meeshaas keliya kaa dhimanba.
Haa, markaa waxaa la yidhi waari maysid, waa kaa hadhay dunidana, ma garanaysid walaal, safar bay ku nahay, xili aad ka tegi doontid ma ogid. Maanta ma garanaysa haddii aad guursatid aad Ilaahay ubad ku siiyo, waxaa loo ordayay loo rafaadayana waa ubad, muhiimaddu waa ubad, ma garanaysaa? Dadka qof kastaa wuxuu xiinka ku jiray iyo orodka waa ubad inuu helo, ma garanaysaa?
Maya, qofku Ilaahay ubad qora u qora helayo, ogow wuxuu Ilaahay kuu qora ma gafaysid. Ilaahay umay Mid wadada shaax ku iibinaysa ma ubad ka dhasha amase mid gaarigacan jiida ubad kaa dhalo qofkii ama
Markaa dhegeysadii ay dhegeyso, qofka markuu dhinto maaragta ubad ka tago, uu dhimana dee wuu sii nool yahay, waayo waxaa la arkayaa dee awlaadiisiiyo oo lagu soo xasuusanaya, wallaahi farta gool wanaagsan bay ahayd, alla maxaa waddan soo wada marnay, alla maxaa waqti waqti soo wada qaadanay, Ilaahay ha u naxariisto, waa lagu soo ducaynaya. Imika marka carruurtaadii la arko, ma garanaysaa?
Sax.
Qof sii nool baa tahay dee, laakiin sidee qofka isagoon adduunyada waxba ka tegin dee goblanka la sheega oo kaasoo wax lagu soo xasuusto maalintaa u dhinto ayaa ugu dambaysa.
Okay. May wallahi Abu, Ilaahay gabaraha kuu sahal. Ana wax kaloo ku dhahay ma aqaan, ana jawigaas dhan ku jiri.
May, waa iska sheekaysan, haddaad iska sheekaysan maxaa u artaa?
Maa sheeko leh hadeertaan, ani waaba iska dhex arkabo wax la raadinayo nin ina noloshaas dhan ba xirxira u arkaabo.
May, meelaan caynkaasi ma haysa imika walaale, waa caadi, laakiin sida meeshii wax.